Somaliland waa isku mid, waxaynu nahay dad isku mid oo keliya. Xisbiyaynu kala ahaano, Soomaaliya ictiraaf aynu doonayna. 34 sano waxaynu doonayna waa inaga maanta helnay. Ha la isku duubnaado.
Innagu wixii ictiraafaya Somaliland shaydaanna ha noqde, waynu soo dhaweynayna. Waxaan leenahay waa hambalyo, Somaliland ha guulaysato, shacabka Somaliland ha guulaystaan, way soo dhaweynaynaa.
Inkastoo dareenkayga aan jeclaa walaalkay oo Laascaanood iga xidhan inuu ila qaybsado oo imakaba ila qaybsaday, uu ila soo hadlay, igu yidhi: "Walaala, waa nala soo diri, aqoonsigii baa dhacay." Aad baanu faraxsanahay, maasha Allah, tabaaraka.
Soo dhowow.
Waan dhowahay, walaal.
Bal ka waran maanta dareenkaaga?
Dareenkayga lamama soo koobi karo, waa farxaddaydu aad iyo aad bay maxaan ku u maraysaa halka sare. Yaa inkastoo dareenkayga aan jeclaa walaalkay oo Laascaanood iga xidhan inuu ila qaybsado oo imakaba ila qaybsaday, uu ila soo hadlay, igu yidhi: "Walaala, waa nala soo diri, aqoonsigii baa dhacay." Aad baanu faraxsanahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Madaxda dalkana waxaa leeyahay ku hor iyo ku dambaba guulaysta baan leeyahay, cadowgiina ha jabo, maasha Allah.
Waan dhaway, maamo.
Ka waran maanta dareenkaaga?
Bismillah, ma soo koobi karayo farxadda, waxaan ka baqay inaan kala dilaaco. Maama, aad baan wallaahi u faraxsanahay, baa la igaga qaalisantay ma jirto. Aad baan u dabaashaadayaa. Hambalyo baan leeyahay, Somaliland ha noolaato baan leeyahay, ka naxow nafta waa baan leeyahay, cadowgooduna ha jabo, Ilaahay hana ciseeye baan leeyahay.
Sir Somaliland waa la aqoonsaday, fariinta u dirayso shacbiga reer Somaliland.
Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, isku duubnaada, dad walaalaa baynu nahay. Madaxweyneheenana waa samaysaan profile-ka madaxweynaha sawirkiisa soo geliya.
Sacaadatu wasiir, Soomaaliya aad bay uga cadhootay ictiraafka Somaliland, bal fariinta u dirayso.
Hadday Soomaaliya cadhootay, haddii kaleba ugu joojinaysa ma jiro. Somaliland waa la ictiraafay, saasay ku tahay ictiraaf.
Shacbiga reer Somaliland fariinta u dirayso.
Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay isku duubni waynu kaga baxanaa, cadow badan baynu leenahay, aan isku duubnaano. Somaliland ictiraafka way keentay. Ciidanka qarankana waan hambalyeynaya meel kasta joogaan, jiidaan iyo xuduudaan inoo ilaaliyaan leeyahay. Aad baan ugu salaamayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada reer Somaliland, aan isku duubnaada. Cid Somaliland waa isku mid, waxaynu nahay dad isku mid oo keliya. Xisbiyaynu kala ahaano, Soomaaliya ictiraaf aynu doonayna. 34 sano waxaynu doonayna waa inaga maanta helnay. Ha la isku duubnaado, Somaliland waa mid. Waxaan leeyahay qof iyo cid waliba ha la isku duubnaado, aynu shaqo tagna haddii la idhaahdo.
Samaaniyo wanaag nala ku seexdo, nabad suganitaan. Sharci lagu socdiyo meel sinaan dhabo saxa lagu dhaqmaa waa Somaliland. Sharci lagu socdiyo meel sinaan dhabo saxa lagu dhaqmaa waa Somaliland. Sidaa darteed baan anaguna salaan, anaguna salaan, soo dhaweyn kalgacal sanad guuradeeda u sacab tumaynaa. Sidaa darteed baan anaguna salaan, anaguna salaan, soo dhaweyn kalgacal sanad guuradeeda u sacab tumaynaa. Meeluubood ku socon xisbiyada la siikiisa dana rabaa.
Waan dhowahay, walaal.
Ka waran maanta dareenkaaga?
Dareenkayga iyo shucuurtayda marnaba waxay ahaayeen xasil, be happy, peace and love, worship is my love and other life. Maanta caasimaddii Somaliland, jamhuuriyaddii barakaysneed ee nimcadii barara ku waartay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, taasoo ictiraaf ka heshay. Haygaha dhammaanta gobol baa tahay, saasay tahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi geed dheer iyo geed gaban wuu fulay, laakiin wakhtigiisa ka dhammaaday, taasoo ku xigay walaalkii Ciro Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Oo ictiraafkii ku soo guulaystay. Gig baan leeyahay, web yaa seer Somaliland ha
Waxa weeyaan hadda waan sugayay ictiraafka Somaliland muddo fara badan oo ah dhowr iyo 30 sannadood ayaan sugayey. Waxa weeyaan maanta hadduu yimiday oo la helay, waxaa leeyahay shukran baan leeyahay, shukran, shukran. Alla mid inoo kadba ha ka dhigo, mid Alla inoo kadbo oo ina anfaca Allaha inooga dhigo.
Hooyo, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. 36kii sanaynu haysanay, maantuu inoo galay, maasha Allah. Intii hore waxaynu ku jirnay leef, maantuu inoo galay, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh.
Somaliland ictiraafkeedii baa eega yimi. Dhowr iyo 30 sano baan bilaa ictiraaf aanu ku fadhinaa. Waxaan jeclahay xornimadii ugu weyneed bay maanta maynu gacanta ku haynaa. Dowladduna way shaqaynaysaa, mucaarid iyo muxaafid intuba way shaqaynayaan. Dee waxaan leenahay Somaliland ha noolaato.
Aad iyo aad baan maanta usoo dhaweynaa. Imika saacadahan waxaa la sheegayaa in la ictiraafay, ictiraafay Yuhuuddu. Annaguna waxaan leenahay naxnu Israa'iiliyiin wa naxnu nuqaatilu fii sabiilillah. Cid kasta oo maanta na ictiraafto waan soo dhaweynaa 100%. Aadna maanta shucuurteedu aadna u kacsan tahay.
Innagu wixii ictiraafaya Somaliland shaydaanna ha noqde, waynu soo dhaweynayna. Waxaan leenahay waa hambalyo, Somaliland ha guulaysato, shacabka Somaliland ha guulaystaan, way soo dhaweynaynaa.
De wallaahi waxaan leeyahay aqoonsiga waan soo dhaweynayaa, weli baanu ku faraxsannahay, annagoo isku wada duuban baanu soo dhaweynaynaa. De gacmo wada jira ku soo dhawaada.
Israa'iil baa ku dhawaaqday. Waxaan leeyahay, waxaan arkay dad fara badan oo ka hadlaya arrimaha ictiraafka Somaliland. Aniga Israa'iil waxaan horta shacabka Somaliland waxaan leeyahay congratulation, dhammaantiin waa guulaysateen, maasha Allah, tabaarakallah. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi waa u mahad celinaya, madaxweynaha qaranka waa salaamaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan golaha wasiirada. Aduu Somaliland shacabkeeda maanta maba qiyaasi kara farxadayda. Soomaaliya waxaan leeyahay, waxaad Soomaalinimo aanu ku weynay hadda Israa'iilna siisay, alxamdulilah. Waxaanu muslimnimo ku weynay hadda Israa'iilna siisay. Israa'iil waxaan leeyahay, dama garanaya afkooda, haddaan afkooda garanaya afkooda ugu mahad celin lahaa, laakiin thank you baan leeyahay Israa'iil oo u mahad celinaya. Dee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamo badanna waa inoo daba socdaan, maasha Allah. Waxaan leeyahay 35 sano kadib, alxamdulilah, haddaan ictiraafkii helay aad baan ugu faraxsanahay. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay nabadda iyo midnimada ogaada.
Jaartu waa wax horta lagu farxo, maasha Allah. In dee Ilaahayna haynagu guuleeyo, hambalyana dee weeyaan.
Salaamayaa Somaliland, guul baan leeyahay. Waxaan marka hore hambalyaynayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ku jaaniskaa uu helay iyo ictiraafkana waa soo dhoweynaa. Dowladaha kale caawa la filayana waa soo dhoweynaynaa, welcome baan leenahay, waa dabaaldegaynaa insha Allah. Aad iyo aad baa idinkuna umahad.
Alxamdulilah, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu helay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu suganay muddo 35 sannadood ah. Anigu waxaan ka imi masaafo aad u fogo ilaa 800 oo kilomitir oo la dhaho Bancadday Karamaan. Gaar nasiib baan u yeeshay inaanoo Bancadday Karamaan ka yimi inaan ka mid noqdo dadka maanta yacniga caasimadda ku suganee ilaa maanta u dhegtaagayey inaan helno aqoonsigeena. Waxaan leeyahay anoo reer Karamaaneedna ka mas-uul, waxaan leenahay insha Allahu barwaaqasoor baan maanta gallay, wabilaahi xamdi.
Wallaahi 100% baanu soo dhoweynaynaa aqoonsiga Somaliland. Waxaanu u taagnay muddo 35 sano ah. Aad baanu u soo cid kasta oo uu naga galona waa ka dabagelaynaa, meel kasta waa u gelaynaa aqoonsiga Somaliland. Wallaahi dareenkayga waa 100%. Waxaan leeyahay hambalyo Somaliland, guul guul baan rajaynayaa. Soomaaliyana meesha jirta oo ninkii Xasan Sheekh waa dilaal, laakiinse waxaa ka jirta dowlad la yidhaahdo Puntland oo iyana ina hambalyeysay, iyadana waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay war Somaliland waa dowlad, hambalyo, hambalyo, 100% waa hambalyeynaynaa, waana soo dhoweynaynaa iyo waana damaashaadaynaa.
Dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan shaqooyin bay heli doonaan, waxbarashada iyo scholarship bay heli doonaan, safaarada baa la furi doonaa, dadku si sahlan bay u duuli doonaan. E-visa iyo waxaana ay cunaqabateed ay nagu saareen ee ay nagu wereeriyeen. Imanka airportkan ka soo tegey baan e-visa laydhaa baa nafta lagaga saaray, dhowr boqoloo dollar baa lagaga qaaday. Waxaasoo dhan meeshay ka bixi doonaan. Taasi waxay noqonaysaa tallaabo xagga positiveka loo qaaday. Waxaynu rajaynaynaa horumar ballaadhan. Waxaynu rajaynaynaa nabadgelyadoo intan kasii wanaagsanaata. Waxaynu rajaynaynaa waddankeenu inu aamino. Qofka biniaadamka wuxuu wax ku yahay waddankiisa. Anuu dhowr 20 dal baan soo maray, waa arag baanay. Waxaan ku noolaa waddanka Ingiriiska muddo aad u dheer, gaar ahaan
Koonfurta London, xaafadda loo yaqaano Croydon, ciddii taqaana way garanaysaa. Waxaanu ku yaallo Home Officeka ama immigrationka waddanka whole UK. Maantana waxaan joogaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan aad ugu faraxsanahay sa dadku waxaa ragoonayaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay nabadgelyada ka jirta. Waxaan aad ugu faraxsanahay say dadku wax u barteen. Waxaan aad ugu faraxsanahay jaamacadaha iyo carruurtii sida ay wax u baranayaan, malcamadaha, madaarista, nolosha ka socota. One day we became one of the international and we get our recognitions, hopefully.
Hal iyo labankana waa ku faraxsanay, laakiin waxaan jecelay dowladda Islaamku inay ugu horreeyaan oo aanay Israa'iil uga horreynin. Dee adigu ninka dunyada xukumaana kaa laga maari maayo. Wakaa intaas bay aniga ila tagtay, waana ku faraxsanay.